Timaha inay daataan maxaa sababo? Timaha inay salka hoose kasoo siibmaan ayagoo bad qabaan maxaa sababo? In timihii iyo madaxii oo agool iyo injir iyo qandhicil iyo cadcadaan iyo qolfo qolfo uu yeesho maxaa sababo? Timihii inay meelo ka babanaanaadaan oo madaxii meelaha qaar oo tin la'aan ay noqoto maxaa sababo? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan intaasoo su'aalood jawaabahooda kooban inaan ku soo koobo. Haddaa nugu cusub tahay, nugu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, asxaabtaada ku share gareey oo meel fog inaan gaarna sabab u noqo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan walaalahaan jeclahay. Haddaan usoo laabana mawduuceenii maanta, waxaan rabnaa inaan sharaxno timaha daadanaayo, timaha siisiibmaayo, timaha sikanaayo, timaha qolfo qolfaha iyo cadcadaadka madaxa inuu soo galo sabab u noqonayo. Timahan inay siisiibmaan, inay salka hoose ka soo baxaan, inuu madaxii qolfo qolfo yeesho, in timihii meelo qaar ay banaanaadaan oo qofkii la yaabo oo mar oo tintii oo beerto oo duriin madaxa u isticmaalo, mar inuu daawooyin u isticmaalo, mar saliido lagu buufinayo inuu qaato, mar inuu qaato saliido online laga xayeysiinayo, mar inuu dibadda aado ama uu Turki tago ama Imaaraadka uu tago ama Hindiya uu tago ama Malaysia uu tago, asoo raba madaxiisa inuu tinta soo beerto. Maca alasaf, qofkii soo beertayna way ka biday, kaana soo beeranina way ka biday, kii saliidda isticmaalay way ka biday, kaana isticmaalinna way ka biday. Maxaa naga khaldan marka? Lambarka koowaad, qaladka ugu weyn wuxuu ka jiraa waxa aan isticmaalayno, cuntooyinka aan cunayno, exercisekii aalamiintada aan samaynayno, jadwalkeena oo qaldan. Qaar ka mid ah dawooyinka loo isticmaalayo madaxa ama loo isticmaalayo timaha ama loo isticmaalayo bidaarta, hormoonkay dilaan, dareenkay dilaan, rag iyo dumar dareenkay baabi'iyaan. Waxay sabab u noqdaan xataa qaarkood dhalmada inay ka hortagaan, walciyaadu billaah. Si psychology ahaana marka caqliga saliimkana uu tilmaamayo oo qofkana dantiisa ay ku jirto waxay tahay saddexdan shay inuu joogteeyo qofka. Lambarka koowaad, madaxa ama timahaaga inaad ka ilaaliso inay dry noqdaan. Madaxaaga inuu qaleel noqdo waa inaad ka ilaalisaa marka koowaad, oo aad ku tala gashaa mar walbo madaxaaga inuu saliid leeyahay. Marka saan la dhaho madaxaaga gudaha loo fiirsho, saan la dhaho farta lagu taabto, waa in saliid ay ka muuqataa oosan madaxaaga dry naqanin. Lambarka labaad, waa in aad joogteysaa isticmaalka hal saliid, oo halkaas saliid haddii ay kaa dhammaato, isla nuucii oo kale aad soo iibsataa, isla nuucii oo kale madaxa aa marsataa, oo maalin mid aadan u guurin, maalin mid aadan aadin, maalinba mid aadan isticmaalin, oo madaxaaga aad degsato si psychology ahaana dantaada aad fiirsato, hal nuucna aad joogteyso. Lambarka saddexaad oo kan ugu muhiimsane, hal shaamba inaad joogteyso. Dukaanka deriskaa tagta, shaambada soo qabaa dhahday, hal xab uu ku siiyey, timiyaa kusoo dhaqatay, bilaa soo isticmaashay, isbuucaa soo isticmaashay, 2 isbuucaa soo isticmaashay. Shaambadii markii kuu dhammaato aa guriga dukaankii kusoo laabatay, shaambadii wayba ka go'daybo dukaanlihii. Ileen waa ninkan sales waaye, ninkan marketing waaye, ninkan mar walbo wuxuu socodsiiyo, gado, wax ka helo rabaa. Markaa u timida waxaa dhahda, "Niyahow, waxaan u baahanahay shaambo." Waxaa laga yaabaa midii hore inuu madaxaaga la qabsaday, asigana wuxuu ku dhaniyo nuucii hore way dhammaatay, nuuc ka fiicanaa keennay. Adi nuuc ka fiican kuma quseeyo. Kulamaa shaambada madaxa ay ku cusub tahay, marka koowaad tinta ayadaaba gurayso, marka labaadna madaxii wuu la qabsanaa. Hadduu la qabsado, waa inaa isla nuucii isticmaashaa, waa inaa halkii nuuc oo joogto ku ahaadaa, waa in halkii kambani aa isticmaashaa oo marba meel aadan u guurin. Shaambadana timaha markaa ku dhaqayso waa in maraa timaha soo jaratay iyo maroo madaxii wasaq naqday iyo mar ugu yaraan xataa isbuuc laga joogay iyo inaad timihii ku dhaqato. Laakiin subax walba hurdada markaan kasoo kaco madaxaan shaambo ku dhaqana, tintaada inay guranto ee baaba'dadaa sabab u noqona.
Tintaada inay sisiibanto adaa sabab u noqonaya. Madaxan oo maalin walba shaambada aa ku dhaqaysid, wasaqda uu leeyahay maxay tahay? Madaxan maalin walba shaambada aa marinayso, wasaqda uu leeyahay aa ka dhaqaysa maxay tahay? Fadlan caqligaaga saliimka isticmaal oo caqligaaga ka shaqaysii. Isticmaal hal saliid, isticmaal hal shaambo. Haddii ay kaa dhammaadaanna ayay ku soo cesho. Ugu dambayn, cuntooyinka nafaqada leh, fitamiinka leh, borotiinka leh, waxtarka leh oo adiga dantaada ay ku jirto isticmaal, oo ha isticmaalin mar walbo wax aana kuu qalmin. Cun cuntooyinka nafaqada leh sida ukunta, digaaga, kalluunka, waxyaaba borotiinka la isticmaal, qudaarta cagaaran isticmaal, cuntada qolofta la isticmaal, biyo badan cab, exercise iyo aalamiinta sameey, meel fiican oo heerkulkeeda iyo nidaamkeeda uu okay yahayna habeenkii ku seexo. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, ciwaankan subscribe noo dheh, like noo saar, aragtidaada wixii commentiga nagula wadaag, oo commentiga waxaa kusoo qortaa wixii markaas aragtidaada ah. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaan nala socoto oo aan ugu xiran tahayna waa kaaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.